War waad furaysaa baan kuuri gabadheeda. Waxaas ma maqlayaan kuuri.
Dhegeyso.
Waryaa, nin gabar lagu aamina maba tihidba. Adoo kalena waxba ma dhaqan karo. Reerkaad kasoo guursatay gabadhoodaad fursa ama hadda gabadhayda ii fur. Wax kale ma jiraan kuuri. Waryaa, ma jirtaan kuuri, war kale kuma
Gabadheeda ayada hadday fur dhahdo waaye.
Ha, anaa kule gabadheeda Afkayga anaa ku hadlayaan kuuri.
Laakiin adiga ma furaysid.
Ha, afkii gabadheeda anaa ku hadlayaan kuuri. Anaa ku hadlaya, gabadheeda waad furaysaa.
Gabadhaada ma furay?
Waad furi, qasab baad ku furi weliba. Anaa hadda dadkiinan kuugu yeera, anaa dadkeeda iyada dadka ka dhalataan kuugu yeeraya, haddaan u yeeraya waad.
Ya naagta guriga waa ka bixinaysaa, jiljilaaciisana kaa arag mid kale tato istaajint yaysan na maqlay. Dhegeyso, midaa kuu sheega, ani wiilkayga waxaan kugu darsana naag nool iska dhigtid oo naagtan aad bannaan ku duurtid, aad tirahdid fiyax gurigaaga aad ma fahanti. Gurigaan adaa iska leh, mas-uuliyadda saacaddaa laga bilaabo aday kusha kaa saaran tahay, adaa lagugu qabaa, adaa ka mas-uula. Inta kale maxaa naagta ugu bootaysaabo? Naagtaas areejadaayo oo xataa nana fadhiga ka kicin. Hadda waa u tagay, waxaa raba inaad kusoo jeesjeesto. Marka gurigaan adaa lagugu qabo, waa kuu sheegay soomaan, korna kugu sheegay, hoosna kugu sheegay. Mida kale, jamaan Ilahay ka suko, ani adigaa leh, anna waa dhalay, adigana wuu ku qabaa. Naagtaa kale in la furo waayabo. Horta naagtan naaga aan xataa ilmiheeda korsan weyne, see ilmo labaad loo igu dhalaysa aniga familigeyga?
Adaa go-aankaas iskale maho, adaa ka saari karta guriga ilan adaa wiilkaaga qabaa.
Ee laakiin adiga waa ka saari kartaa naagta. Ninkaaga wuu qabi jiray wey, hadda waaba la furi rabaabo, waa qabi rabtaa maa la oranayo, wuu qabi jiray. Naag baaliya xaggee? Nimanka Soomaaliyeed waa isweydiiyeen, naagday baali tahay irkee saas u tuuraan. Baali wax lagu falo ma laha. Naag baali waxay tahayba jirinba. Naag fadhiga meesha ay ku quraacatay xataa saxanka iska qaadi aqoonin. Alla wiswis badanaa, laa ilaaha illa Allah.
Naga dhigtaa caloosha.
Alla wiilkayga meeqa sano, alla meeqa sano wiilkayga wiswis iyo rafaad ku noolaa.
Caadi waa xaas, caadi iska dhig.
Wallahi ilaaha.
Hadda waa ka baxa maho, wuu fiican.
Shurugaa ku raacdhe urto. Gurigeeda ballaqan wey, ballaqan gurigeeda waa iska ballaqan yahay. Garaacitaan waxba kaama rabo, tuugada dhan waa saga soo xaroota. Allah, anaa iska dhintay. Ballaqan wey, ballaqan 24 saac saasuu ballaqan yahay.
Soo gal, soo gal. Naag masaarsan guri ma xirateen.
Ha, waa kuu ballaqnaada 24 saac. Horta bal iga fur gurigina markaan soo aadayo maskiga inaan soo qaato waaba muhiim.
Saan waaba ku qanacsantahay duqda, soo
Naana duq ima oran kartid, aad baa u dhaqan xunta.
Waa ku dhaha duq.
Ima oran kartid duq, ima oran kartid. Umul baa taa, maana gacan baa kuu qaadi lahaa.
Aa wiilkaada ani iga fogeysid oo wiilka ayeeyaha u tahay aa la'aan dhigtid.
Idhegeys. Ur. Fiiri.
Waa ku qanacsantahay miyaa saan?
Dhegeys, mida kale ma cadaysatid miyaa? Ur iyo wasaq iyo baali iyo hadal xun baa soo kala daraysa, gacanteediisa ku qaban. Wallahi waxaa rabtaa balaaya isla rabtaa inaan gacan kuu qaado.
Balaayadaas maanta anaaba kuu wado, balaayo balaayo ka daran anaa kuu wado.
Gabadha waa ku boodin.
Wax markaa naagta anaa keensaday, anayna i khiyaantay.
Ani ma
Waxaa ku weydiinayaa, see ani intaa iga kor booday ninkayga u guursatay?
Ninka asaa kuna cadda, ani maa kaa qaatay?
Haa, bravo, bravo, saasaa lagaa rabaa.
Ninkayga imu
Waa haysan weyse. Waa haysan weyse.
Codsiise.
Waa haysan weysay.
Saa nin ani haysta naa kale maba fiirin karo, maba habaysan kare.
Horta dhegeyso, qurux iyo waxaas waxba mataraan. Cunto macaan iyo nadaafadu ninku naagta ku jeclaada, intaasba lagaama hayo. Ma musawir baata guriga lagu saaranaya. Cunugaaga xitaa bambaaska 2 beri ba ku jirta, aa soo dhashay oo mula.
Maxaa dhahday?
2 beri ba waxay dhahda bambaas u gelisaa. Ma nolol baa kugu jirta.
Waxaasay kugu sheekaysaa nin kugu dartid, waxaasay kugu sheekaysa ma oho.
Iska dhimo.
Ana waxa uu sheekaya ma laha, walaala, ha soo qabsanin.
Aniga lacagaa baxsanaya, ninkaygaana lacag iga bixinaya, ayadaana shaqaale yahayd. Maantana adigaa sharaftiis kaaga ciyaartay.
Ani maxaa sharaf iskaga dheer? Ani maa nin kaa qaata, walaala? Ani maxay nawe?
Maxaa u qaadan weysa?
Waxaa kaa qaata malaa ninka asaa soo doonto ugu soo ordo.
Nacam, ku rabay.
Maamada ayadaa la jeclaatay.
Markii horeba waa ila jeclaatay. Duqdaa weji ma qabto.
Ana duqay oran, duqay oran, hay oran duq.
Waaran weji ma qabto.
Anaa ima oran kartid.
Beri waa ka korboodaysaa.
Fiiri, dhegeys.
Beri Ma rabto.
Dhegeys, guriga caanlada ku yaala kaa ruurso.
Ani maanta nacda ani xataa maxaa adi maa og inay nacayso? Adi dadka maxay u diraan naftirkaada?
Na anaa ku og, adigaa ku rabo.
Adi naftirkaada yaa ku rabo, cajin leeyahay.
Anaa korboodee. Aniga guriga ku keensada aad iga korboodee.
Na-
Yaa ku rabo?
Ha war fiiri qoftan, adoo furan tahay hadda maxaa ka hadloosaa?
Aniga ay furay, maadaa furtay?
Waa lagu furay, ninkaa ku furay.
Maadaa qabtay.
Wuu ku nacay wiilku, wuu ku nacay. Ani makaa qaadan, asaa ku nacay, waa usoo urtay ku dhan.
Qaylo inay afkaas ka muranto maahane, afkaas habrr ka tiraada maahane, inta soo istaagto.
Hadda adaa haddaa damiir leedahay.
Dhegeyso.
Hadda ani waxaa jirtaa danta igu imaadeen hadda ii sheeg.
Hashe.
Ilaa gurigayga
Dantaan kuugu imaaday gurigayga oran, afarta calalo kuusoo qaadato, kasoo baxso, Cunugeygana xaggaas ii dhiga, hooyada waa anaa korsanaye.
Maxaa dhahda? Maadaa dhashay markaa korsanay?
Anaa korsanay, waa lagu furaya, cunugeygana waa reebaysaa.
Hawar mid ugu dar, damiir ma lahan.
May, hal mid haddaa cunugaas qaadatid, 5 shilin lagugu sii maayo galaas biyaha.
Haa, noo reeb, anaa reebsana.
Doonaa ku boodi doonaa.
Anaa dili kartaa.
Haddaa iga aamus weyse, naaga gurigeeda lagu dhex dilay saa. Naa iga aamus adi horta.
Naahoy.
Adiga maanta gacantaydaa ku socotaa.
Areewo isnacdaa tahay. Wiilka anaa wax walba u samayn jiray guriga maalintaa imaado nuur halaasoo kuu nace. Wuxuu ii doorta waxaa waa gaarin, maxaa gaar u noqon weyse? Ani maalinaa jikada kugula hadla saaxiibnimna waa isku adkaan weyse.
Ila hadlay saaxiibtinimo.
Ana afaariga.
Ninkaa.
Wow, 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 fadhiiso, umulaatay, gacan kuma qaadi kariyo, fadhi.
Tuuri karaa.
Fadhi.
Gacan maaba ii dhimanbo, naftaaba iga jartay, gacan maa ii
Dhimo, dhimo, ceeb reeb, dhimaba kaa weyne.
Adi hortay dhima, adaa duqay, aakhiro u dhawey ani ay.
Kaalaadi dil.
Wiilka wac naagta ninkaa.
May, waa wala furayaaba tan joogis mala. Naya taleefankeega, naya na taleefankeyga nasiinaya, nasiinaya, nasiin gacana noo qaadinaya, nayana gacana iisoo naya gabadha kala xinaya o o.
Naagta iga bixi.
Ma baxayso ayaa adaa fudude, bax.
Iga baxa labadiina gurigeyga, gurigeyga baa leedihin.
Salaamu calaykum.
Wiilkaad banaan kula.
Jamaayow.
Banaanka.
Hooy, naagtii baa na hataa qaynaysa.
Ku dul
Ma iga qabo, iga qabo.
Maama ada xataa.
Kaale, kaale, naagtaan fura, aniga gurigeyga waa ka tegayaaye.
Malaha guriga ani adiga hadda maanta anaa xaq u leh.
Adaa xaq u leh.
May, gabadhii islaam bay isku taajinaysaa inuu disirtaay.
Guriga anaa xaq u leh.
Aye, ma imaanaysaa?
Cunugaas ooya, ord aamusiso.
Wax ma Gurigeyga ha fuur hadduu rabo, iga baxa.
Naga soo wadi. Calalaada aruuso.
Hadda guriga sii banaa ku sheegnay.
Ayadaa shan nin.
Afarta calalo guriga ku taalo kasoo bixi, hadda imaanaya jamaaduna ku furaya.
Haddee rabaan muu dhaqmo.
Areebo, areebo, hu hu.
Hawar ka soo ka soo.
Nabix, nabix, hay taaban, hay taaban.
Iridaa soo
Maxay cadaan goora jireen? Disgusting. Urta, uf. Anma afka urta leedahay, afka ku qalloocay kuma oraadaaye, bax.
Ayaa ku qalloocdo duqiya waayeesha ah.
Hooy, seeta ma fiican tahay? Alxamdulilah, khayr. Albaabkan garaaco, waxaan is dhahay gabadhaadii ma joogtee. See tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah, ilaah baa iga fiican, maasha Allah. Maxaad haysaa hooy? Maxaa ku helay maanta? Wejigaaga uma bogine, maxaa jira?
Arrin baa meeshan ka jirta.
Arrin maxayaa jirtaa?
Ninkii jama ahaa Naagu ila guursada.
Hee. Ya.
Naagu ila guursada hooyo, duqda sidohdeyaana ka nasan la'ahay guriga iyo dhibtaan dhan waxaa u keena ayada waaye.
Naa sodoh sodoh loo waayo waa habaare. Sodohda anaa shaqada aqan, siduu kula guursaday?
Hooyo, wuu ila guursaday, duqda sidohdeyaana dhibta dhan keentay.
Alla, inkaar bay igu dhici weyday.
Ibtila dhan ayada waaye.
Oo maxaa intaasoo dhan iiga qarinaysa hooyadeed u aamusnay?
Hooyo, waxaa kaga qarinaya ani maalmo ka hor ee sheekadan dhacday ani ma ogeen, laakiin aniga shalay ii imaada ii sheegtay. Maantana naagtii ay ii soo waday, waxay ku dhahday guriga waa uga baxaysaa.
Naagtay kusoo waday?
Naagtii uu ninka guursaday.
Ma habarta cajuusada wiilka dhashaa naagtii kusoo waday lagula qabay?
Waxaa iiga sii daran naag ani ii shaqaynaysa, shaqaale ay ahayd eeba ku dartayba hooyo. Bahadilaad iiga weyn maa jirta in shaqaale ninkayga loo guuriyo.
Dhagayso, dhagayso inanay, wax ma kuu sheegaa? Sida kuma jiraysid baan ku uri, sida kuma jiraysid. Ninkan adaaba sida kale ugu dul qaatay ina naag intu kula aroso, cajuusadana ay keento, gabadhii haddana ku dul keento, uma adkaysanaysid. Waad cuni, waad cabi, naaga naagta ugu qurux badan baad noqon. Ninkana kuulama ogoli, kulamana rabo, iskaga imo, iskagana soo tag baan ku uri. Wax alle waxaad jeceshaan anaa ku hay kabiya xeerkeedna la isku tara, ilmana ilmihiisana ha soo qaadana, udhig, udhig.
Hooyo.
Udhig. Markii horaa kuu sheega anu reerkan inay dul xun yihiin oo ay reerkan laga guursanin.
Horta
Adun baan ku kari waayo hooye macaan, adun baan ku kari waaye.
Deji, aniga dadka reerkaan haddaa rabtid ninka iga fur mise reerkaan iga fogey, laakiin gurigaan anaa lii gada, anaa lii
May. Gurigaaga haddaba waad joog, isagaa ku furi, ilmihiisana ha qaato.
Ilmihiisa.
Ha, may, kabiya xeerkeed waa la isla tuuraa. Ilmihiisana ha qaato, isaguna ha ku dhaafo.
Hooyo, wiilkayga.
Tafiirta iyo jinsiga iyo reerkaas maba rababa.
Hooyo, wiilkayga.
Ani mar horaan kuu sheegay reerkaa lama guursadaan kuri hooyo. Waxaan kuri ninkan waa nin xun, duntiisi waa dun xun, nasab maaha, waa nin waxaan ku dile ah, iska daaba. Maxaad ugu tiri hooyo ninkan anaa jecel, anaa raba? Xitaa waxaan kuu sheegay berigii hooyadii ay dhashay reerkooda inay
Waa jeclaa ninka inuu saa noqonayo uma mooda.
Aan mari hore ku sheegay reerkan markii hooyadii dhashay, berigii aan wada joognay Soomaaliya, markii hooyadii dhashay xaafad dhan baa looga guuray reerkooda. Anaa aqaana adduunka reer ka xun oo ka nasab xun ma jirto aan ku uri.
Hooyo, duqda.
Abaar baa soo gashay berigii hooyo noo yimaadeen jaarka la ahay. Iyagu markayna soo degeen xaafad jaarka way isfureen fag.
Isaga markuu wiilkaasi dhashay, reerkooda hooyadii aabay saasay isku qabsadeen. Islaan eedadiya way dhimatay. Reerku anaa kaa kari waaye hooyo, adaan kaa kari waayey.
Hooyo duqda, hooyo horta, hooyo wiilka ma xuma, been ma la sheegay.
May wuxun yahay.
Inkastuu beryahan keenay inuu idhaho naaya naaya.
Meeshaad ka Meeshaad ka aragta anu ma garanayo.
Laakiin habarta waayeesh aa dhibtaan dhan ii keentay.
Habarta waayeesha anaa ku filan. Habar habar loo waayo waa habaar baa lagu dhaha. Anaa ku filan oo ku noola dhabarka ku ridanaya. Ninkaa iyo ilmihiisa kab iyo xeerkii waa la isla tura tuur. Anahay maqashiin baan ku dhi. Guriga ka bixi, gurigana wax aliya waxaad rabta caddaan iyo madow anaa kuu haya. Ninkaa iyo ilmihiisa iga fogey, ma arki karo. Adiga nin lagu cilcilo diyaar umey. Shaqaale xuna guriga kula joogto, kula guursani, kula simi miya? Ma jirto waxaas. Kaama yeelayo hooyo, kaama yeelayo. Naaga gabadhaydii inta aadan kugu soo daalin kugu soo korinayay, ninkaa inaad usii dhexda kuma kaama yeelayo. Waxba ha isku dhajin, ilmihiisana u dhig. Ilmihiisa xitaa ma rabo.
Sooma hooyo?
Ilmihiisa xitaa ma rabo. Haa, sun weeyaan reerkaas. Mar horan ku sheegay, maqli waaye mooyaan. Walle ana hadal badanba ma rabo reerkaan, ma rabiba, ma rabo, ma rabo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Salaan qasaba weeyaan, salaanaan ka qaadayana male.
Maxaa dhaca hooyo? Maanta waa dagaal baa ku jirta, isaga wax u jira.
Maxa dhacayba waad la socotaa Jamaayo. Waxa dhacayba waad la socotaa, waad la socotaa.
Waxaa dhacday waxba lama socdiin. Maxaa jira?
Hor Hooy, kacbal, aniga ninkan baa wada hadlayna, orad kac.
Maxaa jira? Problemku muxuu yahay maanta taagan?
Problemka jira iyo dhibaatada jirtaba waxaad adigu lahayn oo adigu keenin.
Ma gabadheeda gabdho kale isdagaaleen?
Waa fadhiiso Horta fadhiiso.
Gabdho kale miyaa isdagaaleen?
Gabdho kale istaga. Problemka ugu weyni adigaa dhibka dhan keenayba.
Oo ani maxaan keenay?
Shalay gabadheeda markaan kuu diiday, iyadaa xoog igu soo raacday.
Bal hooyo.
Reerkiina xumida, nasab xumida waxaad ku garataa Jamaayo, naagtii u shaqaynaysaad la guursatay gabadhayda.
Ah,
Gabadhayda hooyadaanta guriga ugu timid bay ugu dhexan jirtay. War gabadhayda may niga geydaa waxaas?
Oo meeshaasaa ka kulul.
Saan ma gabar hooyada mid gabadheeda la gumaysanaya aamustaad aragtay?
Ilaan
Imika hadal ma rabaani. Gabadhayda ii fur. Nin xun baad tahay, nasab ma tihid, jirid xun baad ka soo taagan tahay.
Ilaan gabadhii la maseersan.
Ma rabaan kuri waryaa.
Gabadhaada la maseertay.
Ilmahaagana qaado.
Waa la maseertay gabadhaada.
Saanan ula maseerin haldaa halkaa gabar baan hadda kaa naxaan gacanta ku hayaa.
Laa Hooy macaan, Horta hore i dhegeyso. Sheekooyinka labada dhinac baa laga dhegeystaa. Gabadhaada waa ka dhegeystee, ani iga dhegeyso.
Maxaan kaa dhegaysta? Ma waxay gabadheedu sheegtay ma waxaan ahayn baad ii sheegaysaa?
Hooyo, intaad guri burburin, horta guri la burburiyo inuu foolxuyo ma ogid, inuu Ilaahay ma jeclayn in guri la burburiyo.
Haddoodan jeclayn Ilaahay ood sidaa u og tahay, sababtaad gabadhayda curdinka ilmihii u horreeyay ku curatay aad ula guursatay maxay tahay?
Oo meeqaa la guursanayo?
Waa tayda tan intu lala guursada ma aha. Weligaan annaga firic iyo isirba umalina lama guursado.
Middan mid ka qurux badan oo ka gaarisan baa lala guursaday.
Haa, gabadhayda gaari ma aha markaas sooma. War waxay tahay iyo waxayn ahayn ba anaa ku jecel gabadhayde. Ii fur gabadhayda, ilmahaagana qaado, gabadhaydana fara iga qad, gurigana anaa waxay doonta ka bixinaya, halkaa u dhaaf.
Bismillahi raxmaan hooyo, horta isdeji, shaydaanka iska naar.
Waxaan isdejinaya male. Waxaad ii haysid ii sheegay.
Shaydaanka iska naar.
Waxaad haysid.
Horta i dhegeyso hal mar, shaydaanka iska
Haye, waaye, he, ii sheegay.
Neefso, wax yar neefso.
War neefteeda laguma farin, xumaantaada aniga gubaysa.
Haya, aan ku sheeg, xumaan ma jirto, xumaan ma jirto.
Ii sheeg waxaad ii sheegaysa. Haye, ii sheeg.
Okay, ani waxaan kuu sheegayaa horta hore gabadhaada in aan la guursado ayadaa keentay.
See u keentay? War cusub baad wataa, see u keentay?
Ani Ani weligay waa ogaa wala gabadhaadaan jeclaa. Naag dambe ma fiirin
Maxaad sida shalay u jeclaad maanta u jeclaan wada? Jacaylkii maxaa dhameeyey?
Sababta isbedelay, sababta wax isbedelaan kuu sheegaya marka.
Haye.
Hoy, mar walba waxaa fiican labada qof inaad dhegeystaa fiican, mogta inaad hal qof ku taagan tahay waa laga fiican yahay.
Dhegeysi oo xalqa.
Adoona wixii hubsanin baa iga hor keenaysaa gabadheeda ii fur.
War gabadhaydii calaacalas waxa kan moor dilaacsan markaan imid hooyada naagtii shaqaalaha dul keentay inaan gubto heedhade.
Ani shaqaalaha ma keensanin. Horta hore number one, shaqaalaha ani ma keensanin.
He, mayadaa kuu keenta markaa?
Shaqaalaha ayadaa keensatay.
See u keensatay?
Ayadaa wadatay.
Dawo u shaqaynaysa.
Labo, waa midii labaad tan hadda oo leeyahay.
Adu shaqaali la keenaba maad sukaansanaysaa?
Maya, ma shukaansanin. Tii hore ma shukaansanin.
Hee.
Xaasha lillah, ha igelin baabkaas.
Haye, waay, hee, sheeg.
Ayada tii hore way burisay, way isfahmi waayeen, way burisay.
Haye.
Mid labaada keentay.
Haye.
Waa mid ayada isyaqaanaan bay keentay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaalay macaanay, hooyooyinkeenna hore waa kuwii ayaga wax walba qabsan kari jiray, ilmahoo dhab inta u saaran, dhabarka u saaran bay shaqada guriga ka bixin jireen, saas wax meel walba qaban jireen.
Haye.
Ilaa ay waa ogeed ceelasha biyaha kasoo dhaamin jireen ayagoo cunug wadan.
Kuwaas waa dadkii hore.
Aan kuu sheegay marka, sheekada aan ku wado.
Dadkii hore weeyaan. Ii sheeg warkeeda. way wadi.
Sheekada aan ku wado Marka. Gabadhii markaan soo berigii hore waxay dhihi jirtay, maasha Allah, wax walbaan qabanaa, shaqaale uma baahni.
Way daashay.
Baan ahay. Ma daalin hooyo.
Adaa dhabarka Haye.
Waa ugu beeed gabadhu, halkii cunuga ugu horreeya waa hadda.
Haye, waxaasoo dhan iisoo duuduubo.
Gabadhu ceebteeda horta, gabadheeda ani ceebteeda ma sheegayo.
Ii sheeg. Gabadhayda ceebba male, ceeb aad adigu lahayn mabiliide, adiga kaa ceeb xun.
Ani hooyo hay faahfaagin inaan wax soo sheego.
Gabadh ninka shaqaale guursada yaa ka ceeb xun.
Inaan wax sheego ma Hadda way faahfaagaysaa inaan sheego.
War gabadhaydu waa nasab, waa dahab. Ninka shaqaale guursaday haadhade, ninka shaqaale guursada nasabnimo aan igu sheegin, nasab xumadii jirto xunimada idinkaa keenay ee waxaad wadidii.
Ay, warkaan ku sheego, aan ku dhamaystiro. Shaqaalada gabadha Ayadaa wax walba ii qabanaysay, cuntada ii karinaysay, dharka ii dhaqaysay, guriga iiga nadiifinaysay, wax walba bay ii keenaysay, fadhiga iigu keenaysay.
Tee Kuu keenaysa?
Gabadha ay keensatay.
Shaqaala.
Ayada.
Oo maxay qabanaysa gabadheeda markaa?
Koob hal Koob oo sii jeedo ma soo jeedinaysa ayadu.
Haye.
Ma fahantay? Hawlo kale haddaan waxyaalo kale kuu sheegana, adaaba dhagaha faraha gashay.
Ii wad, ii wad horta, ii bilo. Haye.
Ma sheegi kara hooyo, ma sii wadi kara haddaan sii wado.
May Gabadhaydu intay iska fadhiisatay adiga wax walba naagta shaqaalaha kuu qabanaysa miya?
Wax walba ii qabanaysa.
Haye.
Wax walba dee naagteeda waxay qaban lahayd ayadaa qabatay.
Ha, saas markaa u guursatay miya?
Dee qof xataa hooyadii bay aflagaadeynaysay, waxay doontay ii dhehaysay, hadal markaan dhaho hadal kale soo korsaaraysay. Gabadhi waa isbedeshay. Sidii hore maaba ha.
Masacdiyo? Haye.
Sidii hore maaba ha.
Sababta shaqaalaha kuugu daysa maxay tahay?
Shaqaalahan ani ma damcin, haddaan kuu sheegay.
Hay. Shaqaalaha sababta inay cunto kuu karisa, iyadu wax kuu qabatay, naagta aad qabtay wax kuu qaban weyda, maxaa keenay?
Su-aasha wataas ayada weydii. Guriga wuu quruxsanaan jiray, carafta kasoo bixi jirtay. Hadda waa ka daray gurigii. Gabar baa ka shaqaysay, gabadhaa keentaa ka shaqaysay gurigii.
Gabadha ma uur iyo waxbay leedahay haddana?
Gabadhaa ur leh.
Waa gabadha ma uur labaad bay leedahay?
Maxaa ma ayada dooramaya marka ur iska yeelan?
War doorma, Ilaahay baa hal habeen kugu siin karee. Haddaad nin rago too shaqaysta, hal habeen Ilaahay baa ku siin karee.
Shalay baa dhashay haddana.
Dhib male. Waaye, gabadha ma lug baad ka jibisay, ma feer baad ka jibisay? Maxaa gabadha shaqada u diiday?
Ma ka jibin meel.
Madaa canaada.
Wataa fi caafimaadka qabto, lixdeedii lixaad qabto, oo waa aragtay se u socoto, se kuula hadlaysa waa aragtay.
Anaa iyadu.